Fargodow, haddaad tagna dhanka Ceerigaabo, weli waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Ciro, waxaana halkaasi ka jira dhoolatus weyn oo waxaa leeyahay Xasan Sheekh hadduu tago Laascaanood tana kasii dhoolatusan, oo waxaa waye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tusinayaa in gobolka Sanaag uu soo gaari karo, Sanaag asaga uu ka taliyo, Puntland xiriir oo kala dhexeey, laakiin waqooyi bari wax la yidhaha halkaas aysan ka talin. Marka maxay kula tahay xaaladdaas?
Wallahi horta xaaladani waxay hordhac u tahay saansaan colaadeed bay horta hordhac u tahay. Muddana de way soo jiidsamaysay oo intii la dhisahayey waqooyi bari iyo maamulkeedii waad ogeyd, oo wafdiyadii heer federaal ka imanayay ee Xamse Cabdibarre iyo kuwii kale kala duwanaa ee Xoosh iyo hogaaminayeen wasiir Fiqi wixoodii, maamulka Somaliland gebi ahaanba waxay lahaayeen dee cid imaan karaysa meeshaasi ma jiro, waxa weeyaan hawshu waa hawl si kale ay lahaayeen. Yoocada iyo waxaanu tegaynaa bay lahaayeen haddii bay kuusoo ogol yahay Laascaanood iyo Garowe dusheeda ayaanu tegaynaa hawshii.
Laascaanood.
Laakiin marka ayada ahayd heshiis labada maamul Puntland iyo ka dhexeeyey ma uusan jirin, waayada Imaaraadku isu keenkeenhayay bay ahayd. Marka waayadaa laftigeedu aad bay uga digahayeen, laakiin hawsha waa la hirgeliyey, waa ta maamulka lagu dhisay, waa ta hadda golihii wasiirada la dhisay, waxaana hadda laisugu tagayaa meesha waa caleemasaar oo keliya weeye. Marka aniga isma lihi dagaal baa bilaaban doona, waa qaabka aan markaan fidiyey, laakiin waxa weeyaan waa qayla dhaamin iyo fariin loo dirayo dowladaha deriska inta badan maamuladan ay ka abar qaataan, iyo fariin kaloo loo dirayo dowladda federaalka oo laleeyahay ka joogsada, iyo huuha iyo khalkhalgelin baan anugu arkaa. Khaatumo iyo qoladan waqooyi bari muddo dheer bay magaranaysa usoo samrahayeen inay maamul samaystaan, halkaa maamul looga dhiso. Haddii bay kuusama ogolyahay, dee maamulkiina waa dhisteen oo Ilaahay baa la garab galay. Dowladda federaalka, maxaan ku dhahay, Soomaaliyana way aqoonsatay. Dee Soomaalina waad ogtahay oo qolo walbaba waxa weeye geed ba iska waabatay oo magac ula baxday oo laanlaanta faraha badan oo wax magaranaysa ee gumaystaha iyo ay keeneen waxa weeye wadamadii reer galbeedka ee kharibka ay keeneen Soomaalida lagu kala qaybinayo weeye. Marka hadda culayska ay ka qaylayaan ee dareemahayaan labada maamul ee geesaha ka ah waqooyi bari waa culays uu ay ku saarayaan ama uu dabada ka wado Imaaraadku. Imaaraadkuna waxa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba, waa nin doonaya inuu gebi ahaanba dhaxal wareejiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka halkaasi waxaan dhihi lahayn qolada maamulka Somaliland haddii laga go'ay, iyagu waxay sheegeen inay ka go'een, maxaan ku dhahaa, jamhuuriyaddii federaal, jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii la oran jiray inay ka go'een bay sheegeen.
Soomaali.
Marka anu waxaan dhihi lahaa wardi intiina iimaansada, Carabta waxay dhahaan tilka bitilka, yacni waxa weeyaan waa adiguna markaaga aniguna waa markii. Marka 30 sano ayay diidanaayeen Soomaalinimadii in la isku soo noqdo. Waxa weeye iyaguna dee qolo kala ka hoos kacdo waqooyi yar bari la baxday oo gebi ahaanba iyagana inay ku ka mid ahaadaan Somaliland ayagana diiday. Marka Soomaalidu inay caqliga shiilaan oo si saxa isugu yimaadaan, Soomaalinimadii lasoo celiyo oo Soomaalinimadii la wada dhisto oo ummadda wax ka dhexeeya la sameeyo ayaa habboon. Haddiise ay noqoto tit for tit, wuxuu Ingiriisku dhihi jiray oo ah qori qori ku taag, waxaan u malaynayaa in mustaqbalka looga wada talin doono. Ilaahayba kama dhigay Addis Ababa oo ay Amxaaradaasi hoos wada tegi doonaan balagta leh, kadibna waxaa weeye mid walbaba farta loogu yeeri doono, haddaba farta loogu yeedhaay. Marka ummadda Soomaalida inay caqligooda shiilaan, waxa weeye dagaalada ay daayaan, haddii Eebbehe kuusuma ogolyahay federalismka lagu soo dhex tuuray laftigiisa ay haddii Eebbehe kuusuma ogolyahay ay ka tanaasulaan oo maxaan ku dhaha iska daayaan oo ay dhistaan nidaam cadaalad ku dhisan iyo sinaan oo guud ahaanba ummadda Soomaaliya iska dhex arki karto oo qarannimadii iyo dowladnimadii dalka Soomaaliya soo celin karto gooni.
Fargodow, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la shiray habeen hore odayaasha ama culamaa udiinka ee Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa. Wuxuu u sheegay in bisha December ee soo socoto oo bil keliya ay naga xigtay wax yar in la aqoonsan doono Somaliland. Abiy Axmed hadalkaas uu kasoo dhageystay. Arrintaas maxay kula tahay?
Wallaahi horta qoladan Somaliland muddo dheer bay dee karkarinayeen aqoonsigan oo ay wadeen. Laakiin anigu waxaan isleeyahay barnaamijkaas waa barnaamij Imaaraadka iyo guud ahaanba Ethiopia ay aad u karkarinayso. Ethiopia waa run, waxay doonaysaa Soomaalida inay kala qaybiso, oo weliba on the way waxaa ah oo wadada ku jirta Puntland ba ah, oo Puntland hadda maalmaha dambe waxaad ka maqlaysaan u malaynayaa dowladda Puntland Ha, waagii hore waxay dhihi jireen hooyada federaalkaanu nahay.
Dowladda Puntland ama dalka Puntland.
Hadda waxa weeyaan hooyadii federaalka way daayeen, waa dal gaaraanu nahay. Saciid Cabdullaahi Deni oo la kulmahayey ciidan iyo dad fara badan oo maxaan ku dhahaa reer Puntland, wuxuu lahaa kaadirkii dalka wax ka bedeli lahaa dalka Puntland ee kan samayn lahaa, ee kan samayn lahaa, waxaasoo aad uga hadlahayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in la dhex booday. Waxaa jirta qolyahan maxaan ku dhahay la dagaalamaa Laba Qolyahan la dagaalama Qolyahan la dagaalama jinka, sixirka iyo waxyaabaha bixiya ayaa waxay dhahaan jinka kala khatarsan.
Laba gobol dal ma noqon kartaa? Nugaal iyo Bari. Ilaa Mudug waa lala degaay.
Jinka ayaa kala khatarsan oo mid waxaa jira la yidhaahdo jaan. Jin iyo jaan baan maqli jiray. Mid la dhaha jaan baa jiro ka khayr daran oo asagu ka indha dheer oo ka indha fiiqan oo ka balaayeysan oo ka cimri dheer oo ilaa iyo maxaan ku dhaha xilligii Nabiyullaahi Aadam intuu jiray jiray baa jira oo ka fura dheer jinka kale. Marka aniga waxay la tahay Soomaalida ma jaankii baa qaaday, ma jin baa, waa la garan la'yahay. Marka Puntlandna waxaad moodaa inay ma garanaysaa ay waddada ku jirto, laakiin waxaan anigu is leeyahay Soomaalidu hadday maanta isdaba qaban waayo, maanta daba qabashay leedahay, waxay ku ordayaan soo xeerada salkeeda ma aha buuri ninkii Mandhaale, waxay ku ordayaan soo un Itoobiya iyo Imaaraad ma aha. Dee dan baaba loogu talaynoo wiil balag loo af guduudan oon cadayaninna rumayaninna Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin dan bay u hoostegi. Marka markii waxa weeye awlaadoodii ayagaba madaxa laga garaaco bay garanayaan inay ma garanaysaa maalin ay la gudboonayd taladu, laakiin taladu ay saagtay, markaas ay dareemi doonaan. Ummad fara badan oo Soomaalida halka naga dhageysana way dareemayaan maxaan ku dhaha fadqalalaha ay nimankan hadda siyaasiyiinta ee Soomaali hoggaaminaya meesha doonaan ba haka joogaane hoggaaminaya fadqalalaha ay ummadda Soomaali ay ku wadaanna dee cid kastoo caqlila wuu garanaya. Somaliland waa deegaan yar, iskuma filla. Hadda tusaale ahaan ninkii la oran jiray Somaliland la dhaho wuu soo halgamay ee ahaa Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland ay yeelato, ma uusan qabin ogow gooni istaag ma qabin, Cigaal ma qabin. Waxa mar dambe oo Imaaraad iyo balaayo iyo ay keeneen iyo Itoobiya inta heer xumaysa ayaa waxaan ay gocdeene, laakiin Cabdiraxmaan Tuure ma qabin, Cigaale ma qabin, labadooda mid walbaba wuxuu rabay in Soomaaliya intii la isku soo celiyo magaalo madaxda ay noqoto maxaan ku dhahay magaalada Hargeysa, awal horeba caasimadda labaad bay ahayd, kadibna halkaasi dal Soomaaliyeed oo midaysan iyo ummad Soomaaliyeed oo midaysan in lagu dhiso ayay qorsheynayeen. Labadii nin markay meesha ka baxeenna dee kaadirkii uu tababaray iyo nimankii kale ka dambeeyeen waxay ku adkaysteen iyo balaayo kaloo dhex booday inay ka go'hayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye hadda barnaamijkan uu sheegaya ee leeyahay culimaduun kala kulma waana la aqoonsanayaa oo waxa weeye qarkay bahashu noo saaran tahay, kulley waa wuxuu Abiye iyo qoladan Itoobiyaanka ay u soo sheegeen. Ayagana waxaaba ku socotaba isirsifayn iyo waxaa ku socota dhaqan bedel baa ku socota oo ah in maalin walba ay u gudbayso dhanka Somaliland dad maxaan ku dhahay 3000 oo ruux ka badan inay u gudbahayaan. Yacni dee sanad kadib waxa weeye hadda Somaliland 4 milyan bay sheegataaye, 8 milyan oo Ethiopiana meesha way noqoni, inkastoo iyaga markii si loo fiiriyo wax yar oo iyaga ah mooyaane intooda badanba ayna diidanayn, intooda badan maba diidanaba in ma garanaysaa Ethiopiankaas ay iskala canjeeraystaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dad anugu markaan soo koobo inkaaro ku dhacday wey. Marka inkaartu meesha kaga dhacday, ma Nabiyullaahi Aadam baa habaaray, ma Nabiyullaahi Maxamed baa habaaray, ma Siyaad Barraa habaaray, Ilaahay ha u naxariistee ninkii maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed hogaaminayay? Waa ummad inkaaro ku dhacday wey. Adu haddayna inkaaro ku dhicin dee 30 iyo 35 years sidan mayna ahaadeen, 35 sano ayay sidan yihiin. Waxaan maqli jiray aan qur-aanka ku arki jiray maxaan ku dhahay qoys heer Banu Israa'iil la yidhaahdo oo intay Ilaahay caasiyeen, markii Ilaahay caasiyeen zamanutii yacni 40 sanatan, 40 sane zamanutii ku jireen. Zamanutii waxa weeye meeshii ay ka guureen ayay 12-ka maanta yeel bay socon, kadibna caawa meeshay degaan waa meeshii saaka ay ka guureen. Bal u fiirso, saaka meeshii jabada ay ka rarteen ayay caawa fiidkii ku furanayaan. Marka Soomaaliya waxma dhaanta dee 40 sano 30 sano ayay waxay leeyihiin shirkii baan isugu nimaanayna, duba heshiisiin baa jirta, hebel baa waxa dhacay, hebel baa waa huhaa un. Marka waa ummad waxa weeye ay u dhamaatay weye ninka lagu magacaabo Gooni.
Amaasada Fargodo gobolka Gadan ee xiisada ayaa ka jirta Cabdirashiid Janan iyo Lafey oo markaasi dad qaraaba ayaa qoorta isugu jiro. Waxaan leeyahay waxaa lagu dagaalami doonaa magaalada Dolow oo ah xarun muhiim ah oo ay u arkaan Jubbaland meesha ugu muhiimsan, dowladda federaalka Soomaaliyana waa aragto xarun muhiim ah oo markaasi xad kale leh dowladda Ethiopia. Halkaasi wixii kasoo kordho iyo xiisadaasi New Jubbaland oo weli la raadinayo ayadana halkan ayaa ku maqli doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen waxaa leeyahay wuxuu ku booday dowladda federaalka Soomaaliya isagoo diiday inuu soo waxaa la yidhahdaa dhaweeyo mucaaradkii Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, doonayana inay Muqdisho kasoo tagaan yimaadaan Baydhabo. Irdaha ayuu ka xirtay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ayaa hadda u malaysaa inay dowladda federaalka Soomaaliya isku dhacaan, waana saddexdii maamul oo Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku hayay oo saaxiibtinimada weyn ay kala dhexaysay. Halkaas waxaa kaaga baxay in hadda maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhammaad uu yahay, in qolo walba ay ku talagalsan tahay sida ayadu ay kusoo laaban lahayd oo nin walba halgankiisa gooni u socdo. Wixii kasoo kordho ayadana waa arki doonaa.
Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya isbuucan gudihiisa inuu tago magaalada Laascaanood si uu uga qayb galo Cabdiqaadir Firdhiye Cali masaarkiisa, oo asaga muddo 5 sano ah loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Wixii kasoo kordha barnaamijyada soo halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij dib kulmi doono, fi amaanillah.